Su-aal kalaa imaatay, Engineer Fodere. Haddii aan rabo inaan guri dhisto, Soomaaliya aan joogo, Muqdisho aan joogo, marka laga hadlayo dhismaha, meeqaa lagu dhuftaa mitirkii dhismahan qarash?
Nin horta haddaan kala saarno waa laba qaybood.
Su-aalaan jeclaystay maanta muhiima inaan ka jawaabo oo ah: markaan guri dhisanayo, Soomaaliya aan joogo, gaar ahaan Muqdisho, meeqaa laigu dhufanayaa mitirkii qarash ahaan? Waxaan u malaynaa waa su-aal qarsoodi ahaa jirtay inta aan Jimcaale Deals imaan, laakiin hadda wax walba waxaan ka dhignay waadax. Intaana marka warbixinta u gelin, bal nagula raaxaysta muuqaalka cusub ee waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye oo dib u dayactir lagu sameeyey oo layerkii labaad la saaray. Intaana dhismaha soo gaarinna aan bal clip yar idinkaga soo qabtay. Su-aal kalaa imaatay, Engineer Fodere. Haddii aan rabo inaan guri dhisto, Soomaaliya aan joogo, Muqdisho aan joogo, gaar ahaan, maxaa la iigu dhufan karaa ama suuqa marka laga hadlayo dhismaha, meeqaa lagu dhuftaa mitirkii dhismahan qarash?
Nin horta haddaan kala saarno waa laba qaybood. Marna waa mitir guud oo qofka furaha waa ku siinaysid, mitir squareka markaas $400 ilaa 380 almost ugu yaraan. Waa wax lagu qiimeyn karo hadba suuqa iyo alaabtii ku xiran tahay, laakiin qiyaas inahaas u dhexeeyaa. Haddii uu yidhaahdo qofkana nin ii kala saaro labor costiga bes oo materialkiigana la imaanayo, 100 ilaa 110 uu noqonaa markaas in labor costiga maanadobada qof bes u yaqaan lagu dhufto. Haddii faro wareejinta oo waxoo dhan tahayna, 380 ilaa 400. Okay, waa enough weyn.
Okay. Waxaan rabaa marka dadka badanaa inaysan ereyadaas aqoona laga yaaba inaan waxay gadaal ugu noqdo. Tusaale, manadobara maxaa lagala jeedaa? Maxay u dhigantaa?
Waxaa lagala jeedaa maanadobara qofka inuu alaabta guriga gelayso isaga la yimaado oo alaabta suuq ka soo gato la yimaado oo wax walba oo guriga galaa, musbaar ugu yar asaa la imaanayo.
Wax walba oo guriga
Injineerka markaas waxaa quseeya isagii shaqaalihiisa.
Okay, oo la imaanaya.
Oo la imaanaya, naftiisa shaqaalihiisa la imaanaya, shaqadaas uu qabanaya, fulinaya.
Taas waa qaybta maanadoobarada. Markuu fura wareejin noqotona, qofkan lacag keliya shubaya, shaqadu kaa fiirsanaya, kaa kontroolanaya bis. Ilaa maalinka ay dhamaanayso furaha ku wareejinaysa.
Ha, marka haddii aan u jilcino, maanadobaro waa shaqaalihii, waa farsamadii oo dhammaystiran waaye.
Farsamada dhammaystiran iyo
Min engineer ilaa shaqada ugu hooseyso, oo guriga markii aa qofka qandaraas ku siisa injineerka ah. Tan kale oo kham ram loo yaqaanana ama heshiiska dhammaystirana, isagana waa marka laga hadlayo guud ahaan shaqaalihii iyo injineerka isku dhex jira.
iyo injineerkii waxay ku tacalluq. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labadooda isla socota.
Aad iyo aad. Hadda gurigan oo kale waxaan soo bilownay asaaska, hadda foundationka kasoo dhammaanay. Footingkii soo dhignay oo waa soo shubnay oo kan neck column la yiraahdaa, tiirka qaybta hoose waa kasoo dhammaanay. Kan ground beam ama koordar qofba siduu yaqaano, asaaskii waa soo dhisnay. Hadda qaybtii columnskan joognaa, almost koraan soo baxnay.
Columns waa Tiirarka marka.
Tiirarkii waa koraan soo baxnay. Annaga structure ahaan markaan horta ka dhammaano, kabacdi skeletonka guriga la dhameeyo, markaa kadib waxaan bilownaa inaan partitionadii guriga qaybiska aan bilowno. Marka hadda bartaasuu hadda joogaa, meeshaasuu noo maraya.
Marka skeletonka kale muxuu u dhigmaa markii skeletonka guriga laga hadla ama
Skeleton waxaa laga wadaa yani structure guriga oo kale oo dhan markaa ka dhamaato, yani foundationkaas oo dhan, neck columnskii, ground beamkii, ama haddaa dadka si kale ugu fasaxo cagta hoose, dhuunta, koor darihii, tiirarkii, slabkii ama salootadii, qofba siduu yaqaano.
Slabka, salootadii,
Yani shub oo dhana waxaa la yidhahdaa marka la dhameynayo skeleton. Partitionna, yani partitionka waxaa u bedeli kartaa, moogtaa, bulketia ka dhigan kartaa.
Aad iyo aad.
Yani meelaha qaar muraayada ka dhigan kartaa.
Of course.
Jarjarka dhaca daarad gypsum board ka dhigan kartaa. Partitionka waxaa adaa xukumaysid waa.
Sax waay, laakiin asalka waa Structure guriga.
Waa structureka guriga. Ah, asalka waa isaga.
Okay, dabcan guriga waxaa arkaa structure keliya la bilaabay, la dhisay.
Aad iyo aad, la dhaansa.
Guryana waxaa laga yaabaa structurekii iyo inay isku socdaan derbiga.
iyo partitionadii, bulketigii, wixii la isku qabtay si fiican.
Labadaas nuuc bal sharaxaad naga sii.
Niyahow, waxaa ugu muhiimsan Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay inta badan horta hadda magaalada wax u badan in laisku dhiso.
Waddanka wax looga dhiso.
Marka hore structure laga dhamaado, columnkii oo kale hadda marka la shubo, slabka la shubo, first floorka la aado, first floor shaqadiisa inta la wado, qaybta hoose marka partitionka oo kale sii qabsana, derbigii oo kale dhisane, san shaqada yani waqti badan aysan kaaga qaadan, waa isku dulwada yani partitionka iyo structureka guriga waa in isla socdaan, isdaba socdaan, si waqtigan aa u beeqaamisid.
Okay, saas waa loo dhisaa.
Saasna waa loo dhisaa. Meelaha qaar qofka wuxuu samayn karaa structure keliya, qofku guli heshii karaa guriga, guriga karaa partition iyo guriga iyo dambe finishinka Shub oo dhan iyo dhamay.
Shub oo dhan iyo dhamee.
Shub oo dhan marka hore guriga ama G+3 ha noqdo ama G+6 ha noqdo ama G+6 ha noqdo, shub oo dhan oga dhamaanay. Kadib waa wax furan, waa haddana in finishinka ama jaanib loo keensado oo markaas heshiis gaar ah la gasha ninkii, ama marka hore waa laisku wada dhiso, aa ku wada heshiisaan, intaa wax furan oo bannaan waa.
Okay, anoo taas uga sii faa'iidaysana, hadda gurigan oo kale hadduu yahay tusaale kasoo qaad G+3 oo kale ama aan idhaahno G+2 oo kale, usually inta la dhisa kaas waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqti ahaan meeqo isku qaadan karaa finishingkiisa, foundationka kasoo bilow ilaa maxaan ku rahdaa?
Waani hadduu G+3 yahay, sida kan oo kale dhisan waa G+3 waaye. Waa haddaan wax kala hakan, si nidaam wixiisa ku dhammaado, 7 bilood waa okay, waa ugu badnaan 8 bilood wax lagu dhamayn karaa waa.
Okay, haddii aan dhahno tusaale G+2 oo kale, xogaa kan ka yar oo dabaq hoose iyo mid kore ah, meeqo noqon karaa sidoo kale?
G+1 aa ka wadaa macnaha?
G+1 aan ku
Waa 5 bilood almost oo lagu dhamayn karaa.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaynaa.
Soo dhawow, Jamaal Leeds. Masha Allah.
Qofkii raba insha Allah Maab Construction wuxuu kala soo xiriiri doonaa contactii meesha aan soo saarnay WhatsAppkiisa.
Nala soo WhatsApp, Aad mahadsantihiin.
Thank you.
Ah.